Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa, Allaha u naxariistee, xildhibaan Maxamed Faarax Mire iyo Maxamuud Maxamed Sahal oo shalay galab goor gaaban gaari shil gaari ugu dhintay soonaha Alxamdulilaah meesha la yidhaahdo Qayaadsame. Qadartii Ilaahay bay ahayd inay wakhtigiisii unbaa dhammaaday, laakiin aad iyo aad baanu arrintaa uga murugaysannahay. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, xildhibaanada baarlamaanka, ehelkii iyo qaraabadii oo aanu leenahay Ilaahay Maxamed iyo laba Maxamed, xildhibaanka iyo Maxamed, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeyo, ehelkiisa ehelka fiican Ilaahay ha ugu bedelo. Annagana samir iyo iimaan iyo weliba si gaara ehelkii uu ka geeriyooday aanu u diraynaa. Run ahaantii Maxamuud Maxamed, xildhibaan Maxamed Faarax wuxuu ahaa nin anigu waxaan aqaanay ilaa yaraantiisii, ilaa 2008-dii waan aqaanay, nin aad u akhlaaq badan, ahludiina, firfircoon, bashaasha, aan dadku aan laga xiisa goyn buu ahaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay ugana naxnay si arrintaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo isagii labada nin ee shirka gaari ku dhintay. Aad baanu haddaanu xildhibaanada nahay baarlamaanka Puntlandna aad baanu arrintaa uga xunnahay. Dhammaanna qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadka reer Puntland iyo xildhibaanada uga tacsiyanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku daro, anigu waxaan ahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii, shacabka reer Puntland, baarlamaanka, marxuum Maxamed Faarax, xildhibaan marxuum Maxamed Faarax Mire iyo Maxamed Sahal oo ku geeriyooday jidkaas dheer ee Boosaaso oo shil gaari ku geeriyooday. Labadaas marxuun, xildhibaanka iyo marxuumka kale oo darawalkiisa ahaa, Allaha u naxariisto, janno fardowse Allaha ka waraabiyo. Tiiraanyada iyo dhibaatada waa la wadaagaynaa ehelkooda, annagoo dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha kulli aad baanu arrintaa uga xunnahay. Rabbi baa keenay, wixii Ilaahay keenana waa in lagu samro. Waa ku samraynaa insha Allah. Ilaahay samri iyo iimaan baan u weydiinaynaa waa ehelkii iyo qaraabadii iyo annagaba, iyagana waa u ducaynaynaa. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga diraynaa xildhibaan Maxamed Faarax Mire iyo Sahal oo wada socdo, halkan ka ambabaxay iyagoo usii jeeday meesha la yidhaahdo Boosaaso, dabeedna amarka uu ku helay meesha la yidhaahdo Qadyaadsame. Waxaan labadaa nin u diraynaa tacsi aanu leenahay Ilaahay dadkoodii iyo ehelkoodii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed Faarax wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u fiican. Anigu hore uma aqoon, laakiin waxaan bartay labadii bilood ee baarlamaanku halkan jiray. Raggaannu aad isugu dhownahayna wuu ahaa oo aanu wada sheekaysanno. Wuxuu ahaa nin aad u fiican oo wanaagsan oo salaad badan oo aad u fiican buu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in marxuum Maxamed Faarax Mire Ilaahay dadkiisii iyo ehelkiisii uu ka siiyo samir iyo iimaan, baarlamaankuna ay saa uga samraan oo ay taasoo kale ay la mid noqoto. Qof walba Ilaahay waa u qoray maalinta uu dhimanayo. Ninka Maxamed Faarax Ilaahay wuxuu qoray inuu ku dhinto meesha Qayaasame, waayo aroornimadii isagoo caafimaad qabo halkan ka baxay, halkaana waa ka ku dhintay. Marka dadkiisii iyo ehelkiisii waxaanu leenahay Ilaahay idinka siiyo samir iyo iimaan.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa walaalkeen, saaxiibkeen, mudane Maxamed Faarax iyo saaxiibkiis. Kullu nafsu daa'iqatu mowt, la yaab ma leh, mana la yaabayno. Nin walba yaqiinta qof walba wuu gaarayaa. Qof kasta oo nafla ah oo Ilaahay dunidan keenay mowdka wuu dhadhaminayaa. Annagu ninkaa dhallinyarada ah waxa weeye muddadii koobnayd baan anigu dadkii bartay baan ahay oo haddaanu shaqaynaynay.
Waxaan kaloo ka wada shaqaynaynay aniga iyo Caaliga garabkayga hadda taagan iyo guddigii waxaanu ahayn doorashadan ku wada jiray baalkii madaxweynaha. Nin macaan oo hayin ah oo mar kasta faraxsan oo qalbi wanaagsan oo dhallinyaro ayaan ku barannay. Ilaahay baa oofsaday. Waxaanu leenahay annaga gadaashiis Ilaahay nama fidmeeyo, isagana Ilaahay tubta ha u toosiyo. Qaraabadii, ehelkii iyo warasadii iyo marwooyinkii uu ka tegey iyo waaridkiis intabana Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahay ha u cawilceliyo, Ilaahay ha u cawilceliyo oo Allaha raxmaanka ahi waxa weeye xaggiisa kaalmo ha ka siiyo, Allahana u naxariisto, isagana Ilaahay tubta ha u toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa eheladii iyo dadka islaamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo xildhibaanadii uu ka mid ahaa Maxamed Mire, Maxamed Faarax Mire, gaar ahaan ehelkii iyo waalidkii ayaanu tacsi u diraynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Maxamed Faarax Mire iyo Maxamed Sahal Ilaahay inuu qabrigana u waasiciyo, su-aashana uu u sakhiro, oo qabrigana Ilaahay uu irdo janno uga furo, in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Ilaahay ayaa abuuray, Ilaahay ayaana wakhtigaas ku ekeysiiyey inay dunida ka tagaan si sharaf iyo wanaag ah. Wakhtigii aan wada shaqaynaynayna qofka dadka loogu jecel yahay buu ahaa baarlamaanka dhexdiisa. In Ilaahay jeclaado labadaa marxuun baan Ilaahay uga baryaynaa, iyaga waa u ducaynaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Ilaahay qadartiisay ku ahaatay, waa inaan ku samirnaa dhammaanteen, ehel iyo walaal iyo waalid iyo dadkii ay wada shaqaynayeen oo wakiilada wada ahaayeen Puntland. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannata fardowso ka waraabiyo labadaa marxuun. Aad iyo aad iyo aad bay u ahayd arrin dhammaan golaha iyo dadka shacabka ah oo ninkaa yaqaanay ay maaragtay dhibsadeen, laakiin dhibkaa waxa weeye kullu nafsu daa'iqatalmowt weye, naf waliba inay malaka mowtka dhadhaminayso, wakhtigeedii bay ahaatay. Laakiin wuxuu ahaa nin laga jecel yahay dunida, in Ilaahay jeclaado iyo malaa'igtiisu baan u rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii waxaan halkan tacsi muruga leh oo tiiraanya looga diraynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen labadaa marxuun ee shalay shilka gaari ku geeriyooday, marxuun xildhibaan Maxamed Faarax Mire iyo saaxiibkiis Maxamed Sahal. Waa xaq weeye geeridu, waa waxaa nabada sugaya, qadarta Ilaahay baa raalli lagu noqonayaa. Iyaga waa u ducaynanaa Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Anigu aqoon waxaan u lahaa marxuumka xildhibaanka Maxamed Faarax Mire. Run ahaantii muddadii gaabneyd ee hadda halkaan ku wada shaqaynayna oo 2 bilooda, waxaan ku garanayaa ama aan qirayaa inuu ahaa qof wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, ahludiinah, aan qof dhibeed ahayn. Saa Ilaahay inuu u aqbalo, aakhirana saa looga jeclaado. Saaxiibka kale isagana dee waa u ducaynaynaa, inkastaan aan aqoon u lahayn, laakiin waxaan u rajaynaynaa isagana Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, qoysaskii ay ka tageen iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo. Golaha wakiilada Puntlandna kulley waa tebi doonaa Maxamed Faarax Mire, insha Allahu in Ilaahay beddelkiisa hagaajiyo baan Ilahay ka rajaynaynaa, isagana jannadii baan ugu ducaynaynaa. Dhammaanteenna waxaa inoo rajaynayaa Ilaahay inuu towfiiqdeena waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, baarlamaanka Puntland iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka tageen labada marxuum oo kale ah xildhibaan Maxamed Faarax Mire iyo Maxamed Sahal. Iyagu wakhtigoodii intaasuu ku ekaa, Ilaahay baana qadaray.
Inaysan intaa dhaafin, innagana cibray inoo tahay in qof walbii uu wakhtigiisa dhiman doono. Sidaa darteed waa u ducaynaynaa insha Allahu, annagoo ku hadlayna afka dadweynaha reer Puntland, afka baarlamaanka, annagoo ku hadlayna waa u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka siiyo. Laba ninoo wanaagsan bay, sida la sheegay oo xildhibaanada saaxiibada ahay ay sheegeen, laba ninoo wanaagsan bay ahaayeen. Maxamed Faarax Mireena haddaanu wada shaqeyno isbarannay, Maxamed Sahalna macallinkiisaan ahaa, waliba isagoo inta ka yar. Laba ninoo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannatulfirdows ha geeyaan leenahay, ummaddana iyo ehelka iyo qaraabada iyo cidday ka tageen sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Mana ilaawi doono labadaba, saaxiibaday ahaan bay ahaayeen. Insha Allahu ducadana kalama maaragtay bakhayli doono, wixii kaloo nidaamana waa u joognaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga darinaa Xildhibaan Maxamed Mire iyo Maxamed Sahal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannad firdowsa ka waraabiyo labadoodaba. Xildhibaan Maxamed Faarax Mire waxaanu ahayn isku galaas muddo aada u dheer. Waxaanu soo wada qaadanay dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare. Maxamed Sahalna waxaanu ahayn isku arday dhinaca jaamacadda baanu isku galaas ahayn. Waxay ahayn laba nin oo aada u qiimo badan. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu beddelkooda uu siiyo, iyagana uu jannad firdowsa ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale uga baryaynaa in eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyadeenba in Ilaahay uu waxaweye samir iimaan ka siiyo. Golaha wakiilada uu qeyb ka ahaa, ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Faarax Mirena, waxaan rajeynaa insha Allah inaanu u dirno tacsidaas guud ahaan iyo gaar ahaanba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.